Qamrigan oo ka koobnaa afar kartoon oo ay ku jireen 124 dhalo ayay ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan kadib howlgallo ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, ayaa sheegay in booliisku ay gacanta ku soo dhigeen qamrigan, gaarigii lagu wadayay, sidoo kale darawalkii gaariga waday.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato qamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaada loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celino ciidamadii soo qabtay oo booliska oo muddo u fadhiyey waddooyinka una soo jeeday. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, xaqiina Allaa gudi kara, dowladdiinna iyo dadkiinnuna waa idin ogyihiin. Sii wada shaqadaas haddii Ilaha idmo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayay dhalooyinkan qamriga ah, ayaa sheegay in magaalada qamriga uu faraba'an ku hayo, taas beddelkeedna laga doonayo ciidamada ammaanka inay jawaab ka bixiyaan.
Horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee magaalada waa lagu gadi jiray, haddana in lagu gadaan aaminsana, meelo ka mida lagu qarinaayo. Waxaana jirta xogag aan horey u helnay oo aan biliiskana la wadeegnay, ciidamada kale la wadaagnay. Khamriga Cadaada yimaada laba nooc dad ahaa keena, midna dad shacabaha keena, midna dad ciidan aha keena. Khamriga la keeno Cadaado dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas milatariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeelayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Caldheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabno inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniga ku caadi ahayn, adduunka o dhan ka caadiyahay. Waxaan rabnaa ciidamada laftirkoodu inay dib iskugu laabtaan, baaritaan saxa la sameeyo, tuhunka aan qabno shacabkuna waa qabaa, nala ka kaafiyo, nalaka barnaamijkaas si cad loo ogaado. Taliyaha guutadana hore aan ula hadalnay, jawaabna weli naguma soo celin. Meeshu u maraayo baaritaankaas iyo xogtii aan siinay meeshay u marayso. Mana dhacayso in inta ciidanka lug ku yeeshaan dembiga shacabka lagu qabto, ilaa askarigaaba ku lug leeyahay. Wax askari ku lug leeyahay shacab si lagu qabtaay waa culayskeeda leedahay. Marka waxaan leenahay taliya, waa mahadsantihiin. Xogta sida aad shacabka uga dhex raadiin, ciidankana horta uga dhex raadiya. Cid kasta bahashaan waxay rabtaa in laga saaro.
Dhinaca kale, goobta qamrigan lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Cadaado, kuwaas oo amray in gebi ahaanba la burburiyo qamriga.
Ugu dambayn, halkan oo ah fagaaro ku yaala duleedka Cadaado ayay ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadu ku burburiyeen khamrigii lagu soo qabtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Cadaado.